Cali intuu jilibka dhulka dhigay ayuu dam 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 ku furay. Saddex xabadood markuu laqsiiyey ayuu dhulka dhacay. Saaxiibkiisaas booday. Markaasuu asana waxaa kule sheegay xabado soo furay. Cali waa gambaday. Sacadaa soo booday. Cali saaxiibkiis ahayo halkaa gaariga sheegay dhigay ayaa asna dagaalka soo galay. Markaasuu bam bam ba, markaas waxaa kule sidaa baas igo dhan. Markaasuu waxau dhahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuuno Bashiir ah oo markale niila soo noqday muuqaal kaloo cusub. YouTube channelka iga daawanaysidna waxaa waaye Maymuuno Bashiir channel. Haddii ay tahay marka kugu horeysay oo ay soo booqato, waxaa kaa codsanaya subscribe-kina i saarto oo gambaleelkan aa furato si aa u noqoto qofka ugu horeeya oo ay daawado. Like-tana waa muhiim. Haddaa muuqaalkan ka hesho ama muuqaaladeeda aa ka hesho, inaad like saarto aada iyo aada umahadsantahay. Asxaabtaadana aad la wadaagto oo aad share aad tiraahdo. Waxaa noo mareysay part 2. Waxaa noogu dhamaatay qisadii jacaylka eeda dhex martay Cali iyo Sheymaa. Waxa ay noogu dhamaatay Cali iyo saaxiibkiisa intay isu soo raacay oo ku tashtay in ay wadada u istaagaan gawaarida arooska ama gaariga gawaarida arooska galbinaya, intay wadada u istaagaan oo waxay sameyn karaan ay sameeyaan. Haddii aad rabtid qisadan oo maanta ay kugu horeyso part 3, waxaa soo daawataa part 1 iyo part 2 si aa noola qabsatid ama si aa u fahantid meesha wax wadno ama meesha wax ka socdaan. Aadaa umahadsan tahay. Cali wadada ayuu istaagay, qorigiisna waa uu soo qaatay. Saaxiibkiisna wax ay ku ballameen inuu asigna halkaa gaariga waxa kule ku baagan gareeyo ama gaariga halkaa uu dhigo oo markaa uu daawado waxa meesha ka dhacaya. Haddii laakiin uu arko in Cali waxaa kule laiskugu tegi rabo ama sheekada ay ka badato hal nin iyo nin, ee sheekada ay ka badato ama rag kale ay soo dhex galaan oo ayagana hubaysan, in uu markaa Cali Sacad Cali saaxiibkiisa qorigiisa soo qaato oo markaa isna dagaalka uu dhinaciisa ka soo galo. Cali ayaa wadada taagan, gawaarida arooska ayaa soo martay. Mar alla markuu Cali arkay gawaarida arooskii soo dhawaatay, soo dhawaatay oo istaagtay wadada bartankeeda ayuu taagan yahay, wadada dhexdeeda taagan yahay. Wuxuu kor u furay xabado ayuu marka kor u riday, dam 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 dam. Markaas waxaa kule gawaarida dhan waa istaageen. Dadka waxaa kule sheegay qaar waxaa kule way foorsan, qof kasta madaxiisa la dhuuntay, madaxiisa waxaa kule sheegay hoosta u gashtay. Cali markaa af labadiisoo dhawaaqay, xabadihii markuu kor u riday waa la arkay. Marka waxaa la arkay inuu ninkaa maanta dagaal diyaar u yahay. Cali waa uu dhawaaqay, waa uu istaagay, af labadiisoo dhawaaqay. Waxa uu ku waryaa, waxa uu la hadlayaa gabadha ninkii waxaa kule guursaday arooska ee guursaday gabadhan Shaymaa ah. Waxaa ku waryaa, qaa-inaa tahay oo yidhi, qasiisaa tahay oo yidhi, dulliyaa tahay oo yidhi, nin raga ma tiid oo yidhi. Shalay toolna anigana wejiga ay ugu imaanayso dhahay, Shaymaana wejiga ugu tegayso dhahay. Adiga keliyaata ayaa wuxuu yidhi jeceelkeyga aniga iyo Sheemaha jeceelkeena kasoo horjeedo yidhi dhammaan asxaabta jaamacadda galaaska nala dhiganaya. Waryaa wuxuu yidhi, waa ogtoo yidhi gabadha agtaada fadhido Sheemaayo ka wadaa inay i jeceshahay, anigana aad jeclahay, waa ogtahuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddaa nin tahay oo yidhi maanta adaa kuu baahan oo dhahay, ama adaa dhimanaysid ama anaa dhimanayo. Haddaa nintahuu yidhi oo raganimo wuxuu yidhi ay isku ogtahuu yidhi oo rag nin raga uu ku dhalo yidhi, soo daadeg waryaa, maanta labadeena waana laku isku faataxeynayo yidhi, maanta labadeena waa noola kala baxayo yidhi ciyaarta, ma fahantay? Labadeena waay maanta dhah waa ku kala faataxaysanayna, ama adaa dhimanaysid ama anaa dhimanayo yidhi. Marka Cali waxa uu taagaya anigu waxbiga ma gelin, haddaan wax dilo waa u qalmaa, jeceelkeyga daraadiisa u dhintay. Ama waxa uu taagan yahay nin kale hadduu maanta ahaan lahaa, hadduu nin kale maanta ahaan lahaa waxba igamay bacdeen. Nin aan aqoonin hadduu maanta ahaan lahaa waxaa dhihi lahaa calafkaagii waaye, calafkiyaa kaa tagay ama calafkaagii may noqonin aa dhihi lahaa yiri, waa samri lahaa yiri. Laakiin ninkaanu yiri shalatoole weji marna iyadana wuxuu yiri hadal u geenaya, anigana hadal ii keenayo yiri, oo munaafiq ah yiri, oo ogoo yiri yaa aniga inuu yacni inuu ani dareensiiyo inaan waxba qaban karin, inuu ani dareensiiyo inuu asig wax idheeriya inta yara lacagta u haysta maahan, asigoo og gabadhaan saa u jeclahay oo og inaad doontay oo og in liisoo diiday, anigoo maanta iga dhex bilaaba miyaha waryaa soo dhaadhac yiri, maanta labadinaa noola kala faatixaystay, soo dhaadhac. Laba jeer markuu la markii koowaad muu soo degay, laba jeer markuu la hadlay ayuu intuu qorigiisa soo qaatay asigana daa waaba dad dagaal u diyaarsanaayay ahaayeenbo. Qorigiis intuu asina soo qaatay gaariga ugu dhex jiraab aroos, waaba dad aroos oo qoryo sita, bismillah weligay ma arkin. Qorigiisu intuu la soo booday ayuu sidaa markuu soo dhaadhacay oo gaariga aga soo tegay ayuu waxaa ku leeyahay Cali intuu jilibka dhulka dhigay ayuu dam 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 saddexuu ku furay.
Saddex xabadood markuu laqsiiyey ayuu dhulka dhacay. Saaxiibkiisaa soo booday. Markaasuu asana waxaa kule sheegay xabado soo furay. Cali waa gambaday. Sacadaa soo booday, Cali saaxiibkiis ahayo halkaa gaariga sheegay dhigay ayaa asna dagaalka soo galay. Markaasuu bam bam ba, markaas waxaa kule sidaa baaska u mariyay ayagoo dhan. Markaasuu waxau dhahay qaylada dumarka qaylinaayo, ilaa meesha dumaraa saaran, dad badanaa saaran, waxaa saaran aan aroos, waa aroos la galbinayo. Markaas wuxuu yidhi qaylada waxaa ka baqay uu yidhi marka dadkan aan dembiga gelin ee muslimiinta ah ee dembiga gelin ee dagaalka uu shaqo iyo shuqul ah waxaan ku lahayn inay waxa wax badan oo intaa kasii badan ay sii dhaawacmaan. Afaraa dhulka dhignoo yidhi, afar aa dhulka dhignoo yidhi aniga Cali oo ayaga ka mid ah dadkii la socday. Ninkan arooskay gabadhan, ninkan guursada Sheemaa, dadkii la socday waxaa dhulka dhignoo yidhi afar. Waxaa ka baqdoo yidhi marka inaan dad dembi aanan gelin aan sii, wuxuu yidhi sheegay, aan sii xabadeeno ama aan sii dhaawacno ama qaar ay dhintaan. Waxaa ku dhaho yidhi marka Sacad, Sacad aadaa u mahadsantahay. Sacadaa saan iisoo fiiriyo yidhi, waa u jeedaayo yidhi Sacad inaana maanta anigu aanan ka baxeynin hadduu ninkaa dhintane oo isheegay aniga lidaldalaayo oo litooganaayo. Saasoo intuu iisoo fiiriyo waxaa ku dhaho yidhi Sacad, waa kala qabnaa, orodoo dhaqaaq adigu laba, anigu waa kala qabnaa, anaa ku jira booliskana, anigoo waxaa kule qoriga wato oo barta taagan ha iigu imaadaan, hal ii xiro, hal ii daldalo, hal ii toogto, wax iga gala ma lahan yidhi. Waa u qabaayo yidhi, marba haddaa ninkaa u ka dhigay waa u qabaa. Markaasaa wuxuu yidhi dadkii inta aan dhaawacmin ayaa wuxuu yidhi waxay bilaabeen taleefano in la diro. Qaar waxay wacayaan ambalaaski, qaar waxay wacayaan dhahay booliska ayay wacayeen. Gawaaridii booliska imaaday, ambalaaska imaaday, anigoo meesha taagan oo yidhi, oo wuxuu yidhi qorigii sita oon sidaa waxay meesha u taagan oo yidhi ayaa laigu imaaday. Waxaa kula garbarduub gaarigaa lagu tuuray, xabsigaa la dhigay, wixii dhaawacaana waa la qaaday. Sheemaana way arkaysaa indhaheeda oo shanta ah ninkan waxa uu sameeyey inuu jecelkeeda geesiyaha waa ujeedaa. Waa lagu kala tegay, wixii dhaawacaa waa la qaaday. Dadkaan waxaa kule waxaa xabsigaa, ninkaan xabsigaa la dhigay, waa la kale in meesha laga daadgurayay dadkii, xabsigaa la dhigay. 8 beri markuu xabsiga ku jiro ayaa aabiyaha uu imaaday. Aabihiis markuu imaaday ku yiri, "Aabbo, maxaa samaysay? Aabbo, maxaa samaysay? Halaagii hoogaa isku soo jiiday, maxay tahay waxaa samaysay? Ilaahay ma barakeeyo jeceelkan, jeceelkan aan nagu waashay maanta xabsiga ku dhigay. Ilaahay ma barakeeyo. Mar maxaa kugu dhacay? War maxaa mustaqbalkaaga u halaagtay? War maxaa isku halaagtay? War maxaa maanta?" Wuxuu yidhi gabadhan waaba ujeedaaye inayna calafkaadeena iskugu halaagto yidhi. Aabba wuxuu yidhi waxba igama gelin oo yidhi, waxba igama gelin oo yidhi. Soo hal mar ma dhimanayo? Haa, waxba igama gelin oo yidhi. Geerida waa mid, geerida waa hal yidhi, aniga waxba igama gelin. Ninkaa marba haddaa wuxuu anigu dilay, halay daldalo diyaaraa wahayo yidhi, waxba igama gelin oo yidhi. Markaas wuxuu yidhi waxaa kuu sheegayaa yidhi nasiib wanaa yidhi, aabbo ninkii muu dhimanin. Markaasuu yidhi muu dhimanin? Aa ma ninkii baana dhimanin aan saddexda xabadood ku dhuftay? Markaasuu yidhi muu dhimanin yidhi, xabsiga wuxuu yaala isbitaalku yaalaa yidhi, intii kale aa dhaawacdeen isbitaalkaa la dhigay. Markaasaa dhimanin? Haa, ma dhimanin oo yidhi. Odayga waa faraxsan yahay because wuxuu faraxsan yahay wiilkiisa ayaa Cali ayaa wuxuu ka badbaaday, wuxuu ka badbaaday toogashadii ama wuxuu ka badbaaday daldalkii, uu ka badbaaday in la dilo ayuu ka badbaaday. Marka odayga saasuu ku faraxsan yahay, wuxuu ku yidhi aabbo, ninkii muu dhimanin anaga, laakiin wuxuu yidhi 8dii beri aa xidhneed waxa nagu dhacay maad og tahay? Markaasuu yidhi aab, maxaa nagu dhacay? Wuxuu yidhi waana la soo weeraray yidhi, waana la soo weeraray, tuuladeena la imaaday, qabiilkeena, qabiilkii ninkaa arooska ahaa dhaawacday qabiilkiisa, wuxuu yidhi qabiilkeena soo weeraray, anagana wuxuu yidhi saddexaana ka dhaawacay oo wuxuu yidhi xabadeen ugu fureen waa bahalkeeyeen, khataraa galnay. Ayagana wuxuu yidhi saddexdii naga dhaawaceen isbitaalka yaalaan yidhi. Dad dhaawacyada qaarna way fudud yihiin yidhi, dhaawacyada qaarna waa khatar, laakiin isbitaalka yaalaan yidhi. Hadda laakiin wuxuu yidhi odayaashaa fariisanayo, sida anaga Soomaalida odayaal ah u leenahay dhaqameed iyo qabiilo iyo balaayo aan la garanayn, odayaashaa wuxuu yidhi fariisanayaan oo dhahay, odayaashaa wuxuu yidhi galayaan, waxaa la kala saxiixanaya yidhi heshiis. Anagana wuxuu yidhi qabiilkeena waxaa laga rabaa lacag lagu soo dafacay ama lacagaan lagu xukumay, lacagtaas inay keenaan, aan keenno, qabiilkeena bixiyaan, maadaama anaga dagaalka aa bilaawno, adiga iyo Sacad dagaalka aa bilowdeen. Ayagana wuxuu yidhi heshiisaa la kala saxiixday oo ugu horeyso inaada adiga wuxuu yidhi dhulkaas iyo dhulkaas aadan mari karin oo yidhi, oo magaaladaas iyo magaaladaas aadan geli karin oo yidhi, oo lagugu arki karin oo yidhi, xuduudda intaas intaas aadan dhaafi karin oo dhahay, haddii lagu arko oo aad dhaafto in lagu tooganayo oo laba calin iskaa weydiinin oo dhahay sheega dhiiggaaga wax magacaan wuxuu yidhi aan lagaa bixinin, wax magacaan wuxuu yidhi aan marka adiga dhimato ama lagu dilo ama lagu toogto aana qof laga weydiinaynin oo dhahay. Ma fahantay? Inuuna wuxuu yidhi saas iyo saasaa la kala saxiixday.
Haddana wuxuu yidhi waa arrinta way kala qabowday, waxba wuxuu yidhi sheega dhib kale ma jiraan, waa la kala arrinta waa la kala islaaxiyey, odayaashii fariisteen, laakiin adiga waxaa lagugu xukmay yidhi 6 bilood oo xariga. Waa caadi oo yidhi, waa ku jirayaa, ma dhib baa jirta? Anigu wuxuu marba haddaa wuxuu yidhi sharafkeygii, carabtayga waxay dhahaan sharafay dhahaan, marba wuxuu anigu haddaa sharafkeygii badbaadsaday ama haddaa wuxuu yidhi yacni ninkii gabadhii aan jeclaa ninkii rabay inuu iga qaato asigoo og saaxiibkeygan iskaga kee dhigayo yidhi, marba haddaa wuxuu yidhi aniga maanta dhaawacay inuu dhintaaba rabo yidhi, laakiin Ilaahay ay qadartiisa noqotay, halagu kala faatixaysto. Xabsigaas 6 bilood baa sheegtay, ilaa ma sanad 6 sano ku jiro, waa caadi. Markuu xabsiga kasoo baxay intaas marka Shaymaada way og tahay oo way arkaysay inuu wuxuu sameeyey, because ninka waa lagu qasbay, iyada ma rabto. Intaas marka way la socotaa hadalkiisa, akhbaartiisa, laakiin xabsiga kuma soo booqan karto, xabsiga kuma soo booqan karto. 6 bilood ayuu xirnaa, kadib waa xabsiga kasoo baxay. Markuu kasoo baxay xabsiga, asxaabtiisa ku farxday, dadkii tuuladii, qabiiladii, inuu maanta xabsiga kasoo baxay Cali. Aabihiisaa marka la fariistay, aabihiisaa la fariistay. Waxa ku yiri, "Aaba, soo dhawaaw. Shalay markaa noola timaaday gabaraa rabaa ii doona iyo gabaraa jeclahay, waa kaa aqbalnoo," yiri. "Anagoo ogow yiri oo arkayno," yiri, "waxaan aad sheegaysid iyo reerkan iyo dadkan inay kusoo ogolaanin, anagoo ogow," yiri, "yaa waa kaa aqbalnay, qalbigaagana waa ilaaliyay, gabadhana," wuxuu waa kuu doonay, tii dheereedaan dhacdo," yiri. "Maanta aniga," wuxuu yiri, "anigaa hadlaaya, dhegeyso, maanta hadalkayga waa qaadanaysaa," dhahay. Wuxuu yiri, "Aaba, soo dhawaaw." Wuxuu yiri, "Maanta aniga gabaraa rabaa inaa kuu doono, gabar ayaa rabaa inaa kuu doono oo dhowr sano ka hor aabaheedii hooyadii shil gaari ay ku dhinteen, oo waxaa kule agoon ah oo rajo ah oo cid kalena lahayn, iyadii walaalkeed un bes adduunkan ay joogaan. Waxaa rabaa," yiri, "waa gabar adab le, waa gabar akhlaaq le, waa gabar sharaf le," yiri, "gabadhaasaa rabnaa kuu doono." Markaasuu yiri, "Caadi waayo." Marba hadday Sheemaa, wuxuu yiri, tagtay, Allah akbar, Allah akbar, marba hadday Sheemaa tagtay uu yiri, oo Sheemaa aniga, wuxuu yiri, idhaaftay uu dhahay, dunida, wuxuu yiri, dumarka kale joogo ama dunida dumarka joogo, adduunka ana dumarka joogo, yiri, waa isku kee mid. Marba hadday, wuxuu yiri, Sheemaa idhaaftay, jeceelka aniga aan jeclaaday idhaaftay, gabadhii aan jeclaa, jeceelkii koowaad, hadday marba iga tagto, yiri, la guursaday oo ninkaas, wuxuu yiri, ee raacday ee aaday, aniga, wuxuu yiri, gabar alla gabadhi lii keeno waa isku keemid. Okay, yiri aaba, waayahay. Waa loo doonay. Markii loo doonay 2 bilood kadibna waxaa la yidhi waa arooski. Asxaabtiisa u farxday, asxaabtiisa aada ugu farxday, si kale ilaab ugu farxeen. Meel walba Facebookay marka ku qoreen, meel walba ku qoreen, Cali arooskiisa wuxuu dhacayaa 2 bilood kadib. Marka waxaa aragtay oo Facebook hadalkii lagu soo qoray Facebook iyo hambalyadii iyo khutuubadii doonistii, waxaas dhan waxaa la socota. Waxaa aragtay Sheemaa, Sheemaa oo markaan ah gabar Cali aan la hadli karin, Cali aan u tegi karin, oo hadda maanta la qabo, laakiin qalbiga weli way Cali way jeceshahay, qalbigeeda iimaankeeda weli, maankeyga, qalbigeeda iimaankeeda weli Caliyaa ku jiro, ka guuxaayo. Marka waxaa kuleeyahay wax alle waxa khabar ah ama wax alle waxa kule wuxuu soo dhigo, wuxuu soo qoro Facebook soo qoro, waxaas oo dhan marka way raaraacaysa, way la socotay. Marka Allah, marka maanta waxaa kule hadalkan qabarkaana soo dhacay, Caliyaa guursanayaa. Shala maana daraada nafta ka baxda. Facebookay ku aragtay, markaasay soo wacdaa, way soo wacdaa, aniga horta naagtan waxaa kaga yaaba gabadhan Sheemaa la dhaho, iyadaba way guursatay. Calina waxaa kuleeya waxaasuu dhigay xabsiyo daraaddeed u galay, nimanoo daraaddeed u dhaawacay, 6 biloodoo xirnaa, way guursatay, waxba lagama qaban karo, inay iska sabarto oo ninkaana noloshiisa u dayso. Ilaan gabadhan oo guursanayo way ogtahay inuuna jeclayn, ayadana ninkaan ma jeclo. Nolosha inay waxaa kule ku qanacdo, ay sabarto ayay ahayd. Shalay iyada way guursatay, maantana wiilkan hadduu guursanayo inay qaracanta waa qalad. Inay dhahda ahayd, nasiibka calafka labadeenaba calaf iskuma lihinin, macal salaamo. Mar alle markay aragtay, sidee u guursan karaa? Ma Cali baa naa kala guursan karaa? Ma Cali anigaa leh, Cali asigana asigaa i leh, ma Cali ma way soo wacdaa, way soo wacdaa, way soo wacdaa, way soo wacdaa. Cali wuu ka qaban waay, wuu ka qaban waay. Marba taleefon ha ka soo wacdo, wuu ka qaban waay. Message ay usoo qorta marka Cali ee tiri, "Waa Sheemaha, taleefonka iga qabo." Wuu ka qabtay. Hayuu yiri, "Sheemaha, see taan fiicantaa, soo dhawaaw." Cali waxaa ku weydiinayaa, tiri, hadalkii soo gaaray Facebook aa ka arkay, Ma saxbaa, ma runbaa, mise waa been? Waa run oo ku yiri. See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa, Cali? Cali, see ku dhici kartaa? Cali, waa ogtahay inaa ku jeclahay. Cali, waa ogtahay inaa jeceshahay, Cali. Markaasuu yiri, waa sax, laakiin adiga maanta, wuxuu yiri, gabar marwo la qabaa tahay. Waxaa ogeedna waa sameeyey. Gabar marwo oo la qabaa maanta tahay, yiri. Gabar la qabana, wuxuu yidhi, nin kale lama sheekaysan karto, nin kale waxaa kule ma jeclaan karto. Waa sax, yiri, waa jeceshahay, anigana weli waa ku jeclahay, yiri. Laakiin maanta, wuxuu yidhi, xaqiiqada waxa ay tahay, yiri, gabar marwo ah oo la qabo oo guri la geystay ayaa tahay, yiri, oo maanta ninkaas ninkaasaa ku qabo. Aniga, wuxuu yidhi, marka weligay alle adaa kuu fadhinaa miyaa? Adigana waa guursatay, anigana waa guursanayaayu dhahay. Waa sax, waa cadaalad sidaasi. Maya, Cali ma yeelaayo ooyinta tal. Markaasaa kule ooyinta waxay ka siisaa faq dheefa. Markaasay oysaa, markaasay oysaa, markaasuu yiri, maxaa dhacay, Shaymaa? Ooyinta iska daayo, yiri, waxbana ha ooynin, anigana qalbiga hay hurinin, anigana ha igu kalifin, yiri, aniga dhinacayga aan ka ooyo oo maanta aan kula ooyo. Shaymaa wuxuu way dhamaatay, yiri. Yes, aniga waa guursanayaa, yiri. Maantana gabar baa, wuxuu yiri, aan ii doonan, 2 bilood kadibna waa arooskaygu, yiri. Wabilaahi towfiiq. Halkaasaa lagu waxa kula nolosha ay ku dhamaatay. Adiga noloshaada Ilaahay guurkaaga kuu kheyrayo, anigana keyga Ilaahay ha ii kheyrayo. Macal salaam. Markaasuu ku tiri, Cali, codsiga ugu dambeeya makaa codsan karaa? Markaasuu yiri, yes, waa iga codsan kartaa. Cali, waxaa rabaa inaa ku arko, waxaa rabaa inaa ku arko markii ugu dambeysay, inaan ku arko oo markii ugu dambeysay wejigaaga aan arko. Muddo ayaan isku kee dambeysay, muddo kumaan arkin, in aan ku arkaa rabaa. Waayahay u dhahay. Daraaddeed ayuu waxa uga soo baxay sheegay, wuxuu uga soo baxay tuuladii uu joogay, wuxuu soo rabaa soo aaday caasimadda. Hore ayaan iigu soo sheegay caasimadda iyo tuuladii uu Cali degan yahay ama meeshuu Cali degnaa, tuuladii ama qaryadii waxa ay isku jiraan 5 saacadood ilaa 4 saacadood oo gaari lagu soo soconaayo ayay isku jiraan. 400 oo kilomitir ay isku jiraan. Daraaddeeda usoo baxay. Goormaa is arkaynaayo? Waxay dhahday, ilaa adigu maqribka markuu soo dhaweeya camal isla kulmayna, maqaayad hebel iyo maqaayad hebel. Waayahay uu dhahay. Cali waa uu soo baxay, safar dheer uu soo galay, daraaddeeda usoo baxay. Waxa uu soo dhex istaagay caasimadii Baqdaad. Waxa ay wada kulmayaan markii ugu dambeysay gabadhii oo jeclaa, qofkii ugu horeeyay uu jeclaaday ama jecelkiisii koowaad, asiga oo rabo markaas in uu macsalaameeyo, ayadana ay ka dalbatay. Wuxuu dhahay, see lagugu ogolaanaa in aniga waxaa kula is aragno? Waxay tiri, waxaa dhahayaa, tiri, hooyadeeya aadayaa, gurigeeniya aadaa, aabahey aadaa, xaafadaya soo boqonaa. Aniga markaa, waxay tiri, xoraa u ahayd, cid soo dabageli karta ma lahan. Markaas ayaa wada kulmeynaa. Halkaasaa noo joogto qaybta saddexaad. Inaan igu sii dheereeyo ma rabo. Qaybta afaraad insha Allah iyo Cali iyo Sheemaayo wada kulmay, maxaa dhex mari doono? Arrintana sidee noqon doontaa? Maca salaamo.